Xigay.
Ma ku socon karaa, Naciime?
Haa, aarka ku soco, walaal.
Okay. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, dadka qolka saaran iyo asxaabtaada hoos kaa dhegeysanaysa iyo Naciimaba. Arrimahan inaynu ka hadalno horta waa muhiim. Anigu waxaan kaloo aaminsanahay nimankan isimada ah waa in hoos loo dhigaa. Nimankan isimada ah laba arrimood bay aaminsan yihiin. Labada arrimoodna jiritaankeenna ayay lidi ku tahay. Ta koobaad waa hartigan, durbaankan hartiga la garaacdo ee reerkan, maxaa la yihahdaa, dariskeena ama reerkan Majeerta inay garaacdaan, mataqaanaa wax ku qaataan oo wax ku noqdeen oo caalamka ka doorsadaan, iyo magacan harti harti lagu awrkacsado ama kaadhkan la xoqdo. Horta labadaasee garaadadeenu mataqaanaa u ololeeyaan. Qaarkoodna waxay dhahaan Daarood iyo horta garaadadu waxay isku khaldaan siyaasadda iyo tolnimada. Taas waa mid. Arrinta kale jirta waxa weye garaadadani siyaasad bay ka hadlaan oo telefishinada warar siiyaan. Ninka garaadka ama ninka isinka ah laba arrimood isku heli maayo: inuu siyaasi ahaado, garaadna ahaado; inuu dhaqan ahaado, siyaasina. Labadaa isku heli maayo. Garaadada laba arrimood baa hor yaalla: ama siyaasiyiin baa ahaanaysaan ama oday dhaqameed isim baad ahaanaysaan. Labadaa mid baad noqonaysaan. Haddaad doonaysaan inay isma noqotaan oo aad kursiga ku haysataan madaxweynaha iyo dowladda SSC Khaatumo, walaalayaal, cimaamada noo dhiga oo isu soo sharxa oo bareerihiina dhiibta. Puntland baad aaminsan tihiine, ummadda u caddeeya, Puntlander baan nahay dhaha, oo naga taga oo Garawa taga oo halkaa ka qadeeya oo ka bariiseeya. Haddii aad garan weydeen, dadkiina u hiiliya oo la damiir noqda oo la dareen noqda dhalinyaradii ku dhimatay iyo kuwii ku dhaawacmay, ama dhulkiina badbaadiyo. Oo mataqaanaa sheekadan aad wadaan ee Deni kula socotaan, Deni oo mataqaanaa dagaal kula jira SSC Khaatumo, haddaad sheekadan la dhacsantiin, waa idin aragnaa. Idinkaa cararay oo tegay Garowe oo isku soo sawiray Lugatoor, Lugatoor oo ah horgal Hindi ah oo SSC Khaatumo kasoo horjeeda. Caydii Diriir baa taageersan tihiin, laabtaad ka jeceshihiin. Dhulbahantana waxaad isaga dhigtaan inaad Khaatumo taageersan tihiin. Khaatumo idinkaa dhisay, waadna kuwa cadfurteen. Idinkiibaa meedyadii taagan. Garaadada qaar waxay gaareen in mataqaanaa guddidii uu soo magacaabay madaxweyne Firdhiye inay guddi kale ka soo magacaabaan oo ay dhahaan guddi baa magacawnay. Yaa u dirsaday guddigan? Garaadada siyaasadda yaa u dirsaday? Aniga siyaasad iguma matalaan. Puntland inay ka hadlaanna khalad baan u arkaa, gaf baan u arkaa. Garaadadan garaada ii ahaan maayaan. Walaalayaal, cimaamada noo dhiga, nagamaydan xishoon, dhabarkaad naga jebiseen. Garaadadan anigu lama, anigu waa ka soo horjeedaa. Garaadadan anigu ma arki karo, ma arki karo, ima matalaan, isimana iima aha. Walaalayaal, Garawa taga, Garawaad la dhacsantii, waa idinka maalin walba Garawa taga. Haddana Nairobi iyo Maraykan iyo meelahaas aad u socotaa, waa raaxaysanaysaan, maalin walbana waa gurgursanaysaan. Walaalayaal, isku dareen ma nihin. Rag dhergey baad tihiin, rag dhergey baad tihiin aan ummadda ka xishoonayn. Walaalayaal, tanna ma qabato. 15kii sano Dhulbahanta godka ku jiray, walaal, qayb baa ka ahaydeen, qaybna Garaway ku raaxaysanaysay oo Faroole hostage u ahaayeen oo maxjarka ugu jireen oo laga saxiixayay SSC waxaa matala Puntland, qaybna Hargeysay joogtay. Waryaanaan isku dhuuman. Dhulka annagaa xoreysan, annagoo jamaahiira, dowladdana annagaa dhisanay. Walaalayaal, nama matashaan, nama matashaan, naga hor baydha. Maalin walba vlog baa iska soo duubtaan, maalin walba saxaafadda hortaaganti. Walaalayaal, ma xishoonayno, idinma ixtiraamayno. Alamtaro waa soo dhaafteen. Siyaasiyiin baa tihiin, sida siyaasiyiinta idinkula hadlayna, luuqadda ninka siyaasiga lagula hadlaya idinkula hadlayna. Sababta idinkaa garan waayo wixii laydin doortay. Garaadku markuu dhaqankiisa maxaa la yihahdaa uu ku jiro, uu beelihiisa taageersan yahay, la fikir yahay, uu dhaqan ka hadlo, sharaf buu leeyahay. Laakiin garaad Puntland ka hadlaya oo taageeraya, maxaa la yihahdaa, siyaasaddii dhex boodaya oo mataqaanaa meel walba taagan oo odhanaya Puntland baan nahay, Puntland kama adeer, adaa Puntland, anagu ma nihin, Khaatumaan nahay. Haddaad idinku Puntland tihiin, walaala, na dhaafa. Waxaan ka codsanayaa nimankan isimada inay na dhaafaan oo guryaha noo dhaafaan oo Garawa tagaan oo ay la dareen noqdaan. Ee maxaa la naagtii wasiiradda ahayd iyo Logotoor iyo dadkii mataqaanaa dadkan kale ee masaakiinta ahaa odhanaya Sool Sanaag Cayn bay matalaan. Dadka gunnimada mataqaanaa Dhulbahante la doonaya, garaadadu hadda dadka idinku la dhacsantihiin aada. Annagu gunnimo ma rabno, annagu reer hoos tegi mayno. Majeerteen Maxamuud Saleymaan noo dowladeen maayo. Idinkaa fududeena dhaafa. Dhulbahanta waa idinku daalay, wuu idin nacay. Walaalayaal, cimaamadaha dhiga ama na dhaafa, labadaasaa idiin furan.
Laakiin ma joogaysaan Laasacaanood dhulkayaga. Haddiiba siyaasadiina ee ku soo ururtay Puntland iyo Garowe Siciidana aad u nikinaysaan, aada dee, maxaad annaga noola joogtaan? Annagu Khaatumaan nahay. War maamulkan idinkaa dhisay, idinkaana kuwa cadfuray, idinkay ahaayeen kuwii yiri afcad waxa weeyaan annagu siyaasadda waa ka baxaynaa. Haddana waa kuwaana maalin walba idaacad bay taagan yihiin, warar bay bixinayaan isdhaaf ah. Mid wuxuu ku leeyahay Puntland baana. War walaalayaal, mowqifkiinu ma cadda. Garaadow, mowqifkiinu ma cadda. Nimanka Garowe jooga maalin walbana soocaya, Khaatimo burburinaya, Hindida ahna idinkaa wata, idinkaa u saxiixay, idinka iyo annagu isku dareen maba nihinba. Garaadada iyo shacabka Dhulbahante isku dareen ma aha. Dhulbahantow, Dhulbahantow, runta aynu isku sheegno. Garaad dambe aan difaacayo iyo garaad dambe aan karaameynayo ma jirto. Garaadadu waa iga dhinteen, waa iga dhinteen. Garaadada anigu waan u hanweynaa, sharaf iyo cizi baan u hayay. Maya, ani garaad layma soo marsiin karo. Garaad Dhulbahante layma soo, siyaasi baan u aqaanaa, siyaasiyiinta cimaamadaha wata. Nimankan siyaasiyiinta cimaamadaha wata, walaal, way naga dhintay. Dhulbahanto ka samra. Nimankani Puntland bay aaminsan yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Puntland bay aaminsan yihiin. Siciidani bay jeebka ugu jiraan. Waa raggan maalin walba Garawa taga, sawiradooda xitaa internetka yaalla, waa raadin kartaan. Waxay isku soo sawireen lugatoor, lugatoor bay isku soo sawiray iyo Ceedi Dir. Dadkaasay la fikriyeen, la mabda yihiin. Walaalna dhaafa. Haddaba maamulkana waxaan u sheegay inuu shaqadiisa qabsado. Garaadkii dambe ee siyaasad ka hadla in la xidho. Yaa u dirsaday Puntland? Anuma Puntland baan u dirsaday garaadkayga. Garaadkayga waxaan u dirsaday inuu dhaqan igu matalo. Bal ii sheega, ma jeerteen isimadooda oo ka hadlaya? Ilaah baa idinku dhaashay, siyaasad ma arkisid. Isima mataqaana Hawiye oo siyaasad ka hadlaya ma arkisid. Isaaq waa la mid. Waa maxay nimankaa Dhulbahantay siyaasadda dhex dabaalanaya isimada ah? War sharaftu sidaan ma ahayn, sidaana laydinkuma dooran. Walaaleen, dhulka noo dhaafa. Anu saasaan qabaa, hana dhaafeen.
Ayay samaystay. Nimanku waa maamul gooniyaba oo meel ka dhisan, ma garanaysaa? War waxaan iska qabta, dhalinyaro, iska qabta waxa kan. Nimankani way ismahadiyeen, way ismahadiyeen, samadaasay marayaan, dhulkaba ma joogaan, ma fahante? Marka nimanka in la iska qabto weeyaan. Garaad dambena odhan maya. Waxaan odhanaya odayga qawsaarka mikrofoonka sita odhan maya garaad dambe. Anigu qawsaarka meelaha wareegaya mikrofoonka sita baan leeyahay. Bal maxay ku keenkeeneen? Guddi baan ka daba magacaabaynaa. Guddidii halkay joogi jireen dadkani? Isaaqaan maqli jiray oo yidhaahda guddi baanu guddi ka daba magacaawna, guddi baanu guddi ka hoos magacaawna, iyo dadka dowladiidka ah oo guddidii la saaraba guddi ka daba magacaabi jiray. Waad garataan soomaa? Hee hee, nimankani cagahaba kuma taagnaba. Waxba ha caabudinina, waxba hee ha caabudinina. Iska celiyo, futa dhulka dhiga dhahayo, fadhiisiya nimanka kan, nimankanayn fadhiisiya nimanka kan, fadhiista dhahaya, runtana u sheega. Saan baa lay odhanaya, saan baa lay haddii lagu odhan dhulkaba keligood baa leh. Ininkaa wiilashiin iyo walaalihiin iyo abtigiin iyo adeerkiin iyo gabadhiin iyo wiilkiin ku dhinteen. Mid waxa lagu warbar fadhiistaa maalin lagu yiri hanjabaad buu halkaa mid isla soo taagay.
Eedda wiilka Soo qoraya shirarka ee muxuu ahaa shirkadaha Puntland ay ku leeyihiin sheerar, maybe waaba dee ganacsatay.
Odayaasha. Walaa anugu nimanka inay kambaniyaal yihiin waa fahmay. Ayaa dhaweyd mid baa wuxuu ku dagaalamayay garaad ha layga dhigo. Magacan garaadnimo maxaa loogu ordayaa marka? Taasaan baadhay marka. Ila waa kambaniga lacagta nimanku, ila nimanka guryo bilaashay dhistaan, ila nimanka xoolaa inaan ogeyn baa ku socda. Gab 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 gab, diyaarado raac, xagga ka dhac, xagga ka dhac, xagga ka dhac. Ila nimanku waaba niman inaga sarreeyaba oo aan inaga inala jooginba ee meelo kale looga durbaantumayo. Marka nimankani dhibic roob ah ayay inagu noqdeen oo aan onkod lahayn oo hilac lahayn. Dhibic baa ini haysata, dhibicdana guri baa laga dhistaa oo meel baa laga galaa. Waa dhibic, dhibicda iska celiya, dhibicda iska ka dhunta oo iska celiya dhibicda tan. Dhibic baa ini haysato, ma ogidini, ma ogidin. Midba meel buu ka onkodaya. Wa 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 wa, maxay dagaxani saa kuwaasaa? Xaggee lagu arki jiray? Saasay cimaamad yar iyo koofiyad u walfinayaan. Wiilasha yar yaraa furin bay joogaan. Maalin walba mid baa guursanaya, gudaha gorof loo geliyooyi. Carruurtii, wiilashii, dhalinyaradii ma guursanayso. Waxay xoolaha ku guursanay xaggee ka keenay? Midna ma shaqeeyo.
Marka ay guursanayaan u sheegtaade, rag dagaalamaya ma dhalaan, raggooda qurbahay geystaan. Rag dagaalamaya ma dhalaan.
Muudkayga gal. Walaalay, muudkayga gal, muudkayga gal walaalay, waa soo dhigayaa hadal qofka hadlayo. Ma nin baa shahaadada dhakhtarnimo haysto ku shaqaysta? Ma mid baa barofesornimo haysta oo jaamacada dhiga? Seefee dhulka lagu tirtiro ma haystaan. Adduunyada seefeeda dhulka lagu tirtiro waa la shaqaystaa, iskoolaa loo dhigaa. Midna seefee ma haysto, waa bilaa seefe. Xaggay guryahan iyo waxaanay ku guursanayaan iyo habhabta intay ka keeneen? Xaggay ka keeneen? Waxaa carruurta xabaalaha ku jirta dhiigoodii weeyaan.
Bakh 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 bakh, saasay kamarada isugu dhigayaan. Wa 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 ar dhibic baynay haysatee, dhibicdan iska celiya. Nimanka midba meel mikrofon oo onkodayo ka hilaacaya iska celiya, ee midba meel ka onkodayo ka hilaacayo. Saad indhaha isugu jabsanayseen maanta, haddaad mar hore nimankaa iska qaban lahaydeen, inta caruur iniga dhimatay iyo dhaqaalo burbur iyo guri burbur inaguma dhaceen, inaguma ay dhaceen. Waxaan waxay ahayn war wax kuwan waxay ahayn bay ismoodeen. Ee baallaha ka rifo oo cimaamada ka tuuro oo koofiyadda ka tuuro, iska celiya habaabtooda mooyaane. Guddi magacawgooda waa soo dhiga.
Waa mahadsantahay, Eeda Deeqo. Sorry, maa siinayna mise Dhumaya kasoo horeysay? Yaa kala horreysay?
Waxaan malaynaya anaa soo horreeya u malaynaya. Miyaa hadlaysaa walaa Dhumay?
Sorry.
Ah, horta waa mahadsantihiin. Maxaa ta walaale?
Baan ku yidhi hadal, hadal, hadal.
Haa, waa dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Horta waxaan rabaa dadka reer SSC
Weliba sorry inaad rabaa ku salaamaya adigoo wax badan Badan adigoo weliba bal sidaa wuxuu ogtahay wax noogu sheeg.
waa kaa qaada walaal. Waa run. Horta saan wuxuu ogahay baa inii sheegayaa. Idinku waxaa la yidhi mataqaanaa xanuunka fardaha ku dhaca haddii geela laga gubo daawadiisa lama gaarin. Isimadan SSC waxa ka hadlaysiinaya isimadu dastuurkii Khaatumo baa waxay ku qorteen markii la qorayey inay la awood yihiin baarlamanka iyo madaxweynaha. Horta taa ma og tihiin? Isimadu qodob dastuuriyay haystaan, qodob dastuuriya ayay haystaan oo waxay ku qorteen baarlamanka maamulka Khaatumo ee mataqaanaa baarlamanka ilaan mataqaanaa dastuurku waa kumeelgaadh. Weli dastuur mataqaanaa toosa maynu qaadan. Waa tii dagaaladu inugu furmeen. Dastuur baa la yidhi hal la qoro. Dastuurku isimadiibuu u gacan galay. Hadduu dastuurku isimadii u gacan galay, waxay ku qorteen inay la awood yihiin baarlamanka iyo madaxweynaha, inay la amar yihiin. Reer SSC qodobkaa fiiriya. Maxaa lagaga gudbi karaa marka?
Iyakaadan kaa dhex gala adoo iga raaliya, ma waxaadna leedahay dastuurka dhan ee Khaatuma ku shaqaysa garaadadaaba baaba mas-uulka ahoo?
Dastuurka Khaatumo marka haddeer qodobada haddeer waxay kombyuutarka iga dansan, waxaan halkaa inii soo saari lahaa faqradda dastuurka marka laga hadlayo awoodaha. Isimadu waa awoodda labaad madaxweynaha marka la yimaado, xildhibaanaday la awood yihiin, dastuurkay ku qoran tahay.
Awoodda labaad, sug sug.
Haa, waa awoodda labaad.
Waa awoodda labaad. Marka markii madaxweynaha la doorto waa tan labaad. Waxay yiraahdeen dowladdii maadaama aan dhisnay, annaga banaankaan ka nahay, gadaal baan ka maraynaa. Marka maxay tahay dowladda ay la cararaayaan, u hor cararaayaan?
Marka Niciime waan u hoos waan u mataqaanaa meesha marka sartu ka qurunsan tahay baan sheegayaa. Marka hadday dastuurkii sidaa ku qorteen, maxaa marka lagaga bixi karaa? Waxaa lagaga bixi karaa, isimadu ma rabaan in kumeelgaadhka laga baxo. Haddaa fiiriya, isimada reer SSC maamulku in kumeelgaadh ka baxo ma rabaan. Waxay rabaan si maamulku kumeelgaadh 5 sano ugu jiro ama 7 years ugu jiro, iyaguna ay madaxweynaha iyo xildhibaanka u afqabtaan, yidhaahdaan Xamar ha aadin, xagga ha aadin, inuu wakhtigu ka dhaco. Kadibna la yidhaahdo dee meesha odayaal iyo waxbaa isdhex yaacaya, wixiina iska wata. Horta isimadu qodobkaasay rabaan. Mid maaha, laba maaha, waa majority, waa inta ugu badan. Arrinkaasay u wada ordaya oo mid walba u dafdafleeya. Mid kalena waa jirtaa. Markii Puntland Deni la soo celinayey, isimo badan oo reer SSC yaa Deni soo celiyey oo la garanayo, weliba majority-ga ah. Iyagoo markaa u soo celinayay mataqaanaa waxyaabo iyaga mataqaanaa dan ugu jirta iyo waxyaabo ay eeganayaan iyagoo u soo celinaya. Reer SSC marka waxaa la rabaa inay guntiga intay dhiisha iskaga dhigaan. Anigu isimadaa waxba oran maayo, xillo uma dhiiban, madaxweynena iima aha. Baarlamanku intuu ka fadhiisto in laga tuuro, ilaan baarlamanku awood bay leeyihiin, in laga tuuro isimadan meesha ku jira, in laga tuuro oo la yidhaahdo isim shaqo kuma leh. Madaxweyne Firdhiya caawa hadduu hadlo, garaad baa ka daba hadlaya. Wasiir hadduu hadlo, garaad baa ka daba hadlaya. Waayo garaadadani waxay isku og yihiin mataqaanaa awood bay isbidayaan. Mataqaanaa dee maamulku wuu shaqaynayaa. Madaxweynihii Buuhoodle buu waxaan ku odhi intaasoo muddo ah joogay, wuxuu sameeyey golihii deegaanka.
Ma taqaannaa waxaa la sameeyey badhasaabkii iyo maayarkii. Buuhoodle horumar weyn baa ka socda, waad